Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonnaa xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro Laascaano sida ay ka yeeli lahayd inuu bulshada u caddeeyo. Ilaa bulsho dhan oo 6 milyanah baa sugaysa, kana sugaysa magaalada Laascaanood waxa uu ka damacsan yahay. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonnaa baarlamaanka dalka Jabuuti iyo baarlamaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland maxay qorsheenayaan oo weliba khatarteedu leedahay. Ugu horeyn bal horta Maxamed Jabuutaabi, bal horta ila dhegaysta.
In adeer, wallahi kaamaan filayn. In adeer, 6 bilood baa ku hadhay, doorasho loo qabo. Anigu musharax baana in adeer. Waxaan rabaa hadday adigiyo Xasan Sheikh dhamidi ka tahay doorashadu inaad lixdaada bilooda ku hadhay, waana ku sugaynaa, laakiin doorasho loo qabo, doorasho qof iyo codaan rabnaa. Oday dambe wax noo soo doori maayo, xiskayga annagaa leh. In adeer, wallahi kaamaan.
Waayahay, Maxamed Jabuutaabi horta ina adeer buu ku waashay, ina adeer, ina adeer, ina adeer, doorasho inoo qabo. Waxba kama jiraan. Waa sheekada dadka huganta taageera iyo dadka huganta ka mid ah sheekooyinkoodii weeyaan. Laakiinse halkan waxaan ka caddaynaya ama bulshada u caddaynaya inayna waxba ka jirin doorashadana inoo qabo uu leeyahay, annagu waan isa soo sharaxi. Wax alla wax ka jira haba yaraatee oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waxaa la yidhaahdaa sheeka baraley. Marka waxaynu leenahay Maxamed Jabuutaabi, sheeka baraleydaas iyo hadalkaaga dhanka uu socday waynu fahansannahay. Hadalku aad iyo aad buu u dheeraa, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa laba isjecel wax iskugu daro ayaga isnici. Laakiin waxaan uu ka sheekaynaya doorashada inoo qabo qof iyo cod ah oo weliba Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu soo geliyey. Hor meeshan waa Somaliland. Somaliland bayna hore u ahayd, iminkana tahay, na noqon doontaa horayse iyo dambaysaba. Marka waxaanaad ka sheekaynaysa doorashada iyo dadkayga ku dhintay iyo maxay hooyadeybaa ku dhimatay iyo magara dadka qurbaha aad ka keentay, waxaas waxba kama jiraan. Annaga waxaas naguma socdaan. Haddaba ina Jabuutaawow, annaga runtaan kuu sheega haddaba. Laakiinse dadkaad rabtaa inaad marahabaabiso adiga iyo ninka aad leedahay in adeer, in adeer ee fadhiya la yidhahdana, wax alla waxaa isku haysataan ma jiraane. Ee bulshadaad rabtaa weliba khaasatan bulshada reer Somaliland, sorry, inaad marahabaabiso, sorry, inaad marahabaabiso bulshada Somaliland ayaad rabtaa, waana kula soconnaa annagu. Haddaba marka halkaasaan kaga tago Maxamed Jabuutaabay, xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro annaga waxaynu kaga fadhinaa haddaynu nahay bulshada Somaliland. Shalay wuxuu ku ololeynayay ciidankeenii baa la keenay og. Haddee bal u fiirsada haddaba, ciidankeenii baa la keenay og. Shalay wuxuu ku ololeeyey Laascaana ayaa gacanteennii ka baxday. Inkastoo xukuumadda iminka taagan ee Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooblo madaxda uu ka yahay, waayo ilaa iminka isagaa ah waddanka madaxweynihiisa, waxbay dhowraysay, waxbayna xeerinaysay, waayo dadku waa dad Somaliland deysar bay ahaayeen ee la mara habaabiyey. Nin dadkiisa waxyeello u gaarsiisanayana ma jiro ama waxyeello gaarsiinaya no ma dhacdo. Madaxweynahan wax badan buu xeerinayay. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro waxaynu kaga fadhinaa ololihii shalay aad ku ololeynaysay ciidankeenii baa oog jooga, Laascaano meeday adigaa lahaa. Waxaynu kaa rabnaa 3da bilood ugu horeysa Laascaano in adigu meel aad ku sheegto, maadaama 12-ka bishaad xilka la wareegayso. Laascaano meesha aad dhigto ayaynu arkaynaa. Weliba waxaynu fursad kuu siinaynaa 6da bilood ugu horeysa haddaad Laascaano aad ka biyo keeni weydo, waxaad ogaataa in adiguna xukuumaddaada si ma garanaysaa nabadaysan ee jacayl loo qaba ama shacabka Somaliland jacayl u qabaan in ayna xilkeeda u dhamaysanaynin. Taasna ku talagal adigu, waayo Soomaalida waxay tidhahdaa baribari ninkii beerta ayay dhibtaa. Bal eeg haddaa, baribari ninkii beerta ayay dhibtaa. Waxana waa waddo hore adigu aad fashay, laakiin waxaynu kaaga fadhinaa Laascaano muddo 6 months gudaheed in aad ugu gacanta ku soo celiso adiga shalay ku ololeynayay, oo weliba adiga iyo kaadiriinta kula jira ee kuu ololeynayay ama xisbigaaga ka mid ahaaba waxaynu ognahay inay ayaga la soo safteen. Bal waa kaaya adigu maanta keen haddaba 6 bilood haddaad ku keeni weydo, inkastoo baarlamaanka aad ku badan tihiin inay ognahay, laakiin xukuumaddaada dhaqaaqi mayso. Inay dhaqaaqdana waa habeenkii xalay tegey.
Madaxweynaha dadkaad ka hor keenteen, madaxweynihii baa ummadda u xumayseen, Laascaana ayaa waxaa ka dhigteen wax kale. Bal maanta adiga hadda madaxweynaha waddanka noqonaya 12-ka bishii lagu dhaarinaya, iminka waa dooran tahay inaad keento inuu kaa rabna annagu. Haddaad keeni weydana yaa waylak baynu leenahay. Taa marka halkaasaan kaga gudbo, khatarta ugu ballaaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ku soo socota in laga hortago waa mid muhiim ah. Waayo annaga qarankan aynu taagannahay, cid alla cidaan u aabbayeelan oo Ilaahay abuurtana ma jirto. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay, khatarahaas haddaan nii bayaaniyo, weligeed may dhicin baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo baarlamaanka dalka Jabuuti inay isdhexgal sameeyaan. Waxaad ogaa doontaan marka la dhaariyo Cabdiraxmaan Cirro wixii ka dambeeya bisha saddexaad in baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhexgal ay la samaynayaan baarlamaanka dalka Jabuuti. Weligeedna ma aysan dhicin. Annaga Jabuuti baarlamaankeeda maxay naga quseeya? Laba daloo jaar baynu nahay, nin walba situation uu leeyahay, nin walba dastuur uu leeyahay. Somaliland dastuur bay leedahay, kala dambeyn bay leedahay, shuruuc bay leedahay. Jabuutina sidoo kale, oo weliba cidda hogaaminaysa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa Jabuuti waa guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha wakiilada Cali Xaamud Jibriil. Waxaynu leenahay Caliyow, shalay waa adigaa ooyaayay, waynu ognahay Cali, waxaynu ognahay shalay inaad lahayd abtigay madaxtooyada iga soo celiyey. Maantana waxaad rabtaa in baarlamaanka Jabuuti iyo kuwa Somaliland inay isdhexgal sameeyaan. Waxaan leeyahay shacabka waa inay ka dhiidhiyaan arrinkaa. Waxaan leeyahay shacabka waa inay ka hortagaan arrinkaa. Waxaynu ognahay Waddani inuu baarlamaanka ku badan yahay, siraha badan dibidaynu soo dhigaynaa maanta. Waddani waxaynu ognahay baarlamaanka inuu ku badan yahay. Waad ogtihiin madaxweynaha 1da bishii koowaad heshiiskii u galay Cabdiraxmaan Cirro baarlamaanka horgeyn. Qorshihiisana waxa weeyaan inuu baarlamaanka horgeeyo bisha shanaad ee sanadka soo socda, waa waqti dheer. Dabadeedna baarlamaanka inay gacantaag ay u codeeyaan, inay yidhahdaan heshiiskaa waynu laalnay. Dabadeedna Cabdiraxmaan oo yidhaahdo golaha wakiilada baa diiday arrinkaa. Shacabka Somaliland taasna horta waa inaad ogaataan qorshaha dhan la damacsan yahay taa weeyaan. Jabuutina waa inta keliya ee doonaysa weeyaan, waa waxa keliya ee Jabuuti maanta ee Cabdiraxmaan ee qarash ay u gashatay weeyaan, ama xisbiga Wadani ee qarash ay u gelisay waa arrinkaa MOU-ga. Shacabka Somalilandna siday uga jawaabi lahaayeen baa arrinkaa loo baahan yahay. Cidda keliya ka jawaabi karaysana waa shacabka. Annaga waxaa dan inoo ah waxaan Jabuuti ay soo maleegayso inaynu ka hor tagno, danaheenna inaan u daba fadhiisanno Ismaaciil Cumar Gelle looma baahna. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay xukuumaddan Muuse Biixi madaxda uu ka yahay oo xil wareejintiisana lagu dhiibayo 12-ka bisha ee 13-kana shaqooyinkaaga caadiga aad bilaabayso. Soomaalidu waxay tiraahdaa intaadan falin ka fiirso. Annaga Jabuutiyaan ma nihiye, waxaynu nahay dad Somalilandeysar ah. Danaha Somalilandna adaa lagu dhaarinayaa, laakiinse haddaad ka weecato waxay adigu aad u dhaaratay 5ta sano inaad ku sii nagaadaynin kursigaas si nabadaada ugu shaqaynayn. Taasaan anigu halkan ka caddaynayaa. Shacabkana waxaan leeyahay khataraha inagu soo socda inaad ka hor tagtaan waa mid idinka waajib nagu ah, aadna cidna u daba fadhiisanayn.